Qaraxa oo nuuciisa lagu sheegay miinada waddada dhinaceeda la dhiga ayaa lala egtay gaadiid ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam, aagga xiga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Dayniile ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdi Maxamed Maxamuud. Waxaana la sheegay in dhaawac culus uu soo gaaray oo uu geeriyooday. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray goobta qarax oo ka dhacay, waxayna halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Dayniile oo uu ka geeriyoodo mas-uulka iyo weliba saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii la gudo galay bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidamada ammaanka ayaa ka sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xilliyadii habeenka ah, bar kontarool oo guurguura, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.